Dugsi quraan dhisa, dadka magac qabiilka Isaaqa lagu xumaynaa. Haddaan dhaho dugsi quraan dhisa hadda, haddaan dhaho reer Ingiriiska 4000, 3000 oo dollar soo diraya. Haddaan dhaho ceelaan sameynaa, markaa soo diraya. Adiga laakiin maadaama naag Isaaqa aad tahay, Daaroodku way ku xumaynayaan, waxba kuma soo dirayaan. Hawiyahan waxay leeyihin Isaaqa xunkaa gaajada waa nacne, macnaha waxba kuma siinaya. Laakiin 400 kalena saanoo kale u aruuraynaa mar kale wiigan dule wiigan guisan ku dhamaynaa.
Haye adeer macaan.
Ha, nambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga adeer waa 06.
06, haye.
96.
96, haye.
37 86.
37 80 iyo
6.
Habboon Axmed Maxamed.
Haa adeer.
Okay, 30-kaa dollar dheerigaana waxaa ka dhigataa ilmaha anaa ku siiyey, aan kugu soo daray, ilmaha cunto ka dhigo.
Haye adeer.
400-na waxaa ka dhiganaysaa, waxaa isaga bixinaysaa idinka Ilaahay deynta. Afarta kalena wiiga dambe imow, anaa ku aruna ballan waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ku sharfo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo mariya, faatixada noo mariya.
Bismillahi rahmaani raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
فاتحة.
اللهم صل على سيدنا محمد. Allah kula koriyo, malaa'igta Rabbi ha ku caawiso idinka Ilaahay.
Amiin ya Rabbi.
Inta sadaqada bixisay, Ingiriis ka soo dirta, Maraykan ka soo dirtana, waxaa Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinaya maalin khayr badan wey, maalin barakala wey, habeen jimcaa wey, in ay Ilaahay wax weyn idinkugu bedelo, waxaada filayn oo weyn oo maskaxdiina iyo qalbigiina taabato, farxad gelisa, Allah idinkugu bedelo. Awlaaddiina Allah idinkugu xafilo, risaaqadiina Allah idinkugu waaseeyo, iimaankiina Allah idinkugu taam yeelo idinka Ilaahay pa.
Allahumma aamiin.
Salaamu calaykum.
Khayr baa isku ognahay adeer.
Asalaamu calaykum.
Ay Daahir, kiiskaana ku xigo qabiil maanta waxaa lagaa gubaa dhihi jirta, waxba ma haystaan, maanta lagaa gubaa, waana WhatsAppkan oo kugu soo dirayaa.
Daahiro, lambarka gabadha ma ii soo dirtay?
Haddaan kuu soo diraa.
Haa, Yunis Maxamed Ardo magaceediina ma soo koobi kara, qadro u dambeysay.
Soo qabsee, aqbal munaay.
Deeqo khayr Allah idin siiya abaayaa. Mar walba saa dadku garab taaganta.
Qabiil waxaa jira Daahir ah wax ma haystaan dhahday, bal caawa lagaa gubaa qabiilkaas. Gurceel ma joogtaa?
Ya.
Waa kuu soo diray. Aymuna waa saaran tahay, kaamirada furo.
Waa joogaa walaal.
Ah, kiiskan la soco Gurceelo.
Kaamirada inta ka furta walaalo.
Waa kuu soo dira, anaa kuu soo diraa. Yes dheh bis. Calab sowdan ka wareeji Daahir.
Haye.
Kiiskan Ilaahay noo dhib yaray. Waa kuu soo diray, yes dheh.
Haya, hadda ma lay maqlayaa?
Ma yes dheh, kaamirada aqbal horta, yes taabo. Meeha yarka oo guduudan taabo.
Ilmahaaga hooyadooda waa darajada ugu sarreysa qofka nolosha laga qaybsanayo.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma lay maqlayaa?
WhatsAppkaaga fiiri Daahir.
Haa.
Daar Calisow, ii wara walaalow, saa tahay?
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Muna Cabdulle Rooble.
Qolo maad tahay?
Waxaan ahay Soomaali.
Soomaaliya ka tahay?
Soomaali waxaan ka ahay Hiraab.
Haye. Hiraabna?
Muduloodaan ahay, Abgaalan ah.
Ya.
Muduloodaan ah, Abgaalan ah.
Haye.
Daahirow, ma hadli karaa? Waxaan rabaa arrin dhibaato badan igu hayso inaan kuu sheegto.
Haye.
Marka ma lay maqlayaa?
Haa.
Qofka ku ag fadhiyo oo telefoonka
Daahiro, 14, 13 bilood aan ku raadihayay. Bishii sideedaad 18-deedi anoo Dubay joogo aan ku raadiyey oo dhowr qoraalo soo qor waan ku waayay, ma fahamtay?
Muno, qofka ku ag jooga telefoonka dami.
Teleefonkaaga wax fiican laga maqlo, si fiican looga maqlo.
Malay maqla miya?
Lagu maqlo. Marmar waa lagu maqlaa, laakiin marmar qurraca kugu jirto, qurrac qurrac qurraca kugu jirto.
Haye, haddana?
Hadda okay waay.
Daahirow, 13 bilood ah xoolo iga maqan yihiin. Lacag markii layga dhacay half million aheyd, dahabaa layga dhacay. Khamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga dansadeen.
Ma half million, nus million dollar?
Hadda half million waaba ka mudantaa, maalinkaas dahabay ahayd. Hadda laakiin waxaa waa 800 iyo lacag la jirta waay.
Marka adiga ganacsada maa taa? Lacag ka keenta?
Ganacsataan ahaa.
Maxaa ka ganacsataa?
Dahableeyaan ahay.
Ma gabdhaha oo Imaaraadka ganacsataa taa mise Soomaaliya?
Maya, Imaaraadka. Soomaaliyaan ka qaadi jiray, Imaaraadkan gey jira.
Yaa ka tahay Abgaal?
Abgaal waxaan kaa Waceesle.
Yusuf, magacaaga anaa magacaaga helaya. Haddaa gabro cislaad tahay oo dahab ka ganacsada, anaa kusoo helaya. Sug one minute.
Maxaa tiri? Lacagta half million, half million maa la yidhi mise waa dhegahayga?
Waa sax. Yaa Daahir wuxuu aamin leeyahay qof raga ceela inuu half million haysto uu aamin leeyahay miya?
Maya, gabdhaha waa isla aqaana, anaa ku helaya. Sugadiga haddaa tahay naag waceslaho dahabka dee.
Maasha Allah, wallaahi meesha lacagaa taalaba dahabka Mudug.
Gurceelow, adigana qof ceera oo dahab laga dhac soo raadi. Asha Daahir Calasow laga guba.
Hal islaana maalin ii timid, waxay tiri $40 laga dhaca, waa nax iga taga beled ku dhacda.
Wallaahi dahabka lacagta ugu badanaa gasho, maasha Allah.
Anigana hal islaam baa igu tiri waa lay dhacay. Maxaa lagaa dhacay? Tusbax 200 ay tiri.
Bilaa beera bay u malaysaa.
Fiiri, Adiga kambani maa ku leedahay Imaaraadka oo Ramaala yidhaha, Ramaala?
qofka markuu
Maya.
Haye, yaa iskale Ramaala? Yaa iskale?
Ramaale.
Ha, Ramaala CC kambaniga yaa iskale?
Maya, dukaanka Maralina laygu dhaca aniga.
Dukaanka
Aniga kambani mali.
Adiga marka maxaa kuu diiwaan gashan maadaama lacagtaan aa waddo, ganacsadanimada kuu diiwaan gashay Imaaraadka maxay tahay?
Aniga macnaha baasaboor Etoobiyaan ahaan wataa, ilaa 10, ilaa adiga 15 sano dahabaan gadaayay, laakiin hadda waqti xaadirkan oon Dubay bilaabay waa 2 sano iyo bar inaan dahabka Dubay geeyo aniga.
Marka dahabkaaga already hadda jaa half million baad khasaarto lagu dhacay.
War half million maahane, maalinkii layga dhacayo half million ahay, hadda 800 oo kale u noqo. Dahabkii maalinkii layga dhacayo lixdii sideed uu joogay, haddana wuxuu joogaa. Waa aqaanaa, sawiradoo waa hayaa. Maxkamadana sheekada ma kuu bilaabaa?
Baa sheekada ii bilow.
Yo, waa lay dhacay.
Sawirka daahis noo soo dir, sawirka daahis ii soo dir.
Kuwaan oo gooldiga, kuwa gooldiga ka ganacsada ma adiga dhex marta? Kuwaan oo la dhahaayo Legacy Gold, Legacy Gold, maxaa idin dhex maray? Gold test report, kuwa oo legacyga ah maxaa idin dhex maray?
Legacy goodhi maxaa la dhahaa?
Kuwa dahabka.
Macnaha Google anaaba kuu soo dira shatiyada dahabki, waa waxaan kuu soo dira.
Kuwaas maxaa idin dhex maray?
Waaba dahabki calaamadiisa waa dahabki. Dahabka macnaha markii la geeyo waa tastiyaa la dhahaa, waa la tasti gareeyaa.
Ah. Ilyaasna muxuu yahay? Ilyaas muxuu yahay? Ilyaas.
Bilow sheekada.
Ilyaas muxuu yahay? Ilyaas.
Ilyaas waxaa waa dahabkaa laga tasti gareeyey.
Ha, hay, ii waran bal adiga horta, adiga ii waran, adiga ii bilow sheekada.
Daahiro, qamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga qaba diideen.
Kow.
Waa afar qofood oo isla dhalatay.
Kow.
Waxaa la yidhaha heer Shee Cali Maayaa la yidhaha, Xamaray degan yihiin, waa cid caan ahoo la yaqaan.
Oo Xamar degan.
Xamaray xaadir ku yihiin.
Yay yihiin qabiilkooda?
Walaa Cumaanay u dhasheen, Soomaali ma ahan.
Ma dadka cadcadka ahaa?
Haa.
Dee adoo naag u ceesaasay cadcad Xamar kugu dhacayaan, Xamar jooga ma xirati?
Daahiro, warka aan kuu dhameysay igu dhaceen anaa kuu sheegaya. Habeenka 99 geyna laysoo diri jiray, ukuma waa laysoo diri jiray, balaayo casraa laysoo diri jiray.
Adiga sheekada aan kaa dabageysada, xaqiiqada aan kuu sheegaaye, adiga khamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga dansata, say idhahaysa khamiista lacagaan kuusoo diraa, lacag maka kuusoo dhacday, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, meeshii aan ku jira haddaan soo dira, haddaan soo dira. Caddaymanka dhan waa haya iyo taariikhdii 21-diyaa la qaaday, qaybta ugu badan 21-daa la qaaday, 22-dii waxay leedahay meeshii aan ku jiraa muna sabar yeelo, waan hayaa caddaymanka dhan, waan kuusoo diraa, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, intaas ma kuusoo dhacday, meeshii aan ku jiraa ay leedahay. Adiga calaa waxaa khamiisay ahayd maalinkaysa, khamiisay ahayd maalinkaysa si dhahayso, sibdina taleefonkay dansatay.
Haye.
Saas markay dhacdo, Daahirow, adiga aniga intaan joogay Muqdishoan joogay, markay naagta taleefonka dansatay, aniga tabcaana ma naqdaba, garaabitaaba naqdaba, garaabita qof meyd adiga waaga ma aragtay.
Haye.
Markaan saas noqday, adiga calaa waxaa saa intii ugu orday, intii ugu orday, tikidaan goostay, Dubayaan tegay. Dubay markaan tegay, Daahirow, waxaa lay sameeyey, waxay igaga diyaaradda haddaan kasoo degto waa taqaanaa, banaanka iigu sugeen, banaanka iigu yimideen. Dubay dhan wada kaamiro waa, dukaanka dhan wada kaamiro waaye. Marka waa layga hor yimiday laba qofood oo isla dhalatoo Dubay joogta hadda markaas ii imaad.
Haye.
Waxay dhaheen munoy, wixii dhaca waa dhaceen, qaladaa dhacay, inta la inta la inta la inta la inta la haddaan ku xalihaynaa.
Haye.
Ada calaayi waxaa la Daahirow 15 biri, hal bil oo kumbuleetaa, bishii sideedaad todobadeeriyaan baxay, bishii sagaalaad todobadeeriyaan Dubay kasoo noqday anoo garaabitaa, naagihiina Dubay ay igaga dhuunteen.
Haye.
Dubay markii say igaga dhunteen aan kuu sheegahe, markii oon Dubay tegay, inta biyo lay qasay oo sun lay siiyey oo caloosha iga barartay oo sakaraad noqday oon 3 biri 3 habeen aadaarayay, caddaynta waan haayaa, idinkaa inta soo duubanay maxkamadda keenay.
Haye.
Saas markay dhacday, waxaa wiilal oon qaraabo nahanay oo waceeslaha arrintii markii dambe nagu soo baxeen. Markay nagu soo baxeen, dukaankoodaan tagnay galab aan saddex afar qofooda, waxaana raacay Cabdifataax Daruuro.
Haye.
Cabdifataaxaan raac.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Cabdifataax markaan raac, Daahirow, waa loo tegay, war way noo xir diideen, way noo fur diideen. Ramlada markaas Ramla la yidhaha, midna Faaduma la yidhaha, dukaanka Marilina la dhahaa, iriday kasoo gashay markay nimanka arta fagaartii qotomis. Saas markay dhacday, haddana galabteed waxay wiil oo habarar ahoo dukaanka ku dhex jiro, markaasa waxaa la yidhi niyow, gabadha waxay idinka tabahaysaa, xoolaa ka dhacdeen, xoolihii ina siisinaa la rabaa. Waxaa dhahaa Cabdullaahi Macali Xasan iyo Cabdifataax wiil la yidhaah. Wuxuu dhahay hadhow ceshi, hadda waa mashquulsan tahay, hadhow ceshi aan soo wacno. Habeenkaasaa hooyadiisna diyaarad raacday, naagtina Dubay ugu dambaysa.
Haye.
Sireedo oo dahableey ahaa wacday, waxay wacday Ramlo iyo Faadimo, labadoodaba waa wacday.
Haye.
Waxay dhaheen herna sooma socono, habeenna sooma socono. Waxaa lay geeyey nin adeerkoor ah oo Faadumada ilma adeer ay yihiin, laakiin Faadumada ninka qaba la dhashay oo Dubay dukaan ku leh.
Haye.
Aa Sireeda noo geysay. Sireeda waa islaan dahableey oo laga yaqaano suuqa oo mursada.
Haye.
Markay noo geysay, wuxuu nagu dhahay 3 biri bacdi iga war suga. Saddexdii beri aan sugnay, wuxuu dhahay waa usoo naqanay, waa loo yimiday, anakoo badanaa haddana u tagnay, wuxuu dhahay lambar iga qaba mee. Aniga markaas haddana tala way igu xumaata, Daahirow, habeenkaasaan kusoo waca 30 1 milyan aan kusoo waca habeenkaas.
Haye.
Laakiin taleefanyadaada waan heli waay.
Haye.
Marka waan habeenkii 8 sac go-aanan gaaray, bishii sagaalaad todobadeeri aan diyaarad soo raacay.
Haye.
Waxaa lay sheegay nin naagaha la dhashay ooba markii hore asiga i dhahay aniga heer Sheekh Cali maana la yidhaah, xoolahaagana hadday kaa dhuman anaad iga rabtaa, gabdhahana anaa ka mas-uul, aabahe igala dardaarmay i dhahay. Waxaa lay sheegay inuu ka yimiday aniga Canada inuu ka yimid oo ii sheegay, laakiin marka dambe Canada inuuna ka imaanaan la ogaaday. Wuxuu lay sheegay inuu Muqdisho imaado.
Haye.
Habeenkii waxaan soo wacay walaalkay ila dhashay, walaalkay Axmed Kabiira la dhahaa, iyo waxaan soo wacay odagayga Daahira la dhahaa, iyo niman badan oo ilma adeernaan soo wacay. Markaan soo wacay, waxaan ku dhahay naagihii way fakadeene, ninkayow fakanin aan ku idhi.
Haye.
Waa u tageen, Maalin waxaa loo tegay duhurkiya. Markii loo tegay, Daahiro, waxaa dhacday, wuxuu dhahaa maqribkii haddii oo la adimo xoolihiina waa nilsi Amuna Dubay ha tagto. Markuu saas dhahay, aniga wax Muqdishaa ma joogaa markaas. Laakiin asiga wuxuu rabiyaa inuu caawa, isla caawa tikid jarto baxayuu rabiyaa. Maqribka haddii la gaaray, maqribka markii la gaaray, waxaa dhacday, Daahirow, in uu taleefanyada dansado, gurigana saddex dabaqoo deganaayo ou nayaarkidhan ka wada damiyo, ka wada diliyo, wixii dhamay dukun daakum oo ka dhigyo, oon guriga waxaan la joogo oo iska dhigo. Saldhigga Yaaqshiid taliyaha jooga arrintii la gaarsiiyey. Arrintii markii la gaarsiiyey, saldhig taliyaha wuxuu soo diray, waa soo wacay. Ciidamo uu soo diray, warqada u keenay, wuxuu ku yiri saldhigaa laga baahan yahay. Albaabkii u furu diiday. Ada calaayi xaal sow gurmud u wacahayo, u dhahaya halay badbaadi, hal naynayna wacahay, naynana naynana laga wacdaa Muqdisho, naynay ku wacahoya, wuxuu u wacahay dadkii oo gurmadka oo usoo firshan asiga u yimideen iyo taliyihii waaba macnaha waa ciidamadiisi le, waa taliyihii. Sidii markuu u furay waa lasoo qabtay. Haddii lasoo qabto waxaa la yidhi, "Muno ma taqaanaa?" Wax Muno la yidhaha magaceeda ma aqaano yidhi. Akoonkiisaan kor ka haayay, aan dhararag soo siyaasaan, waxaan ku hahay waa kana akoonkiis, intaasoo sanaana akoonkiisa lacag ku shubay. Saas markay dhacdo, Daahiro, waa la xiray. Saldhiga Yaaqshid haddii lagu xiray, waxaa soo waca nin shiiq ah oo cidda shiiqoola ah oo holwadaag ah oo la yidhaaho Shiikh Shuute, Mukhtaar Shiikh Shuute la yidhaaho oo shiiq ah.
Waa la yaqaanaa.
20,000-aa lagu siiyaa. Taliyihii wuxuu leeyahay oo saldhiga Yaaqshid wuxuu yidhi, 20,000 oo doolaraan ku siiyaa ninka daay. Taliyihii wuxuu ugu dhahay, walaahi wiilkaas maalkiis waxaan ku gudmaaqaan, wuxuu ugu dhahay, walaashay waa ujeedaa saa u tale, anigana markaas wanjara liigu wareejohaya, maba soco kara, garaabitaan ah.
Haye, wheelchair.
Wuxuu ugu dhahay, walaashay waa ku jeedaa, ugu dhahay inaan xataa hadli karin xaaladaada iyo indhahaga ujeedaa, 20,000 lay kor saaray, iyadoo labaat anikoo 10 qofood ka badan iyo dadki dhammaayoo naga soo daba dudo meesho dhooban, oo wuxuu yiri, ma ujeedaa wasiirkii wuxuu ahaa xilligii Farmaajo wasiir ahaa jiray, Mukhtaar aa la dhahaa, xilligii Farmaajona wasiir uu ahaa jiray, ninkaa ma taqaanaa? Ma aqaanaan ku yidhi, mana aqaanin markaas ani. 20,000 iyo kor sare, walaalay, ninkan waaga hadduu meesha ku baryo aniga iguma og. Subaxii habeenkii 9 saac bar waa markay saas dhacaysa. Marka 9 saac bar adinka waaga waa beri rabayaa markaa. Aniga bartii aan fadhiistay, meelna uma dhaqaaqin. Markii 4 saac la gaaro, ciidamada soo kakaceenna, waxaan geeyey maxkamadda. Maxkamadda, Daahira, haddaan geeyey, waxaa dhacday 7 bilood oo xirnaa oo dacwada lagu jiro. Habeen mado 7 bilood markuu xirnaay oo cadday mankiis intaas la baaraya, markuu asagu uu inkiriyey, xataa wuxuu inkiray inuu dahabka asig gacantiisa midigta igaga qaadi jiro. Oo muna ma aqaan, waxaa la dhahay saddexaa kuu furan, waa galay ma gelin iyo biryaanka ah. Wuxuu yidhi biryaanka ah. Waxaan soo qabtay wiil oo cayr ah oo dahabka ii gudbi jiray oo maxkamadda joogo oo maxkamadda yaan dhihin oo jooga eelboorka oo isnaqin. Wuxuu dhahay wiil ninkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo wiilay habar u yihiin, qoys dhan iyo ko ah, laba boorsood dahab ka buuxaa u dhiibo yiri. Haddii saas la yidhi, maxkamadda waa loo xariiq, Daahiro. Afar maraa maxkamaddii loo fadhiistay. Subaxdii 5 saac markaa maxkamadda irida soo galan, waaba loo hambalyahay. 200,000 oo dollarka Maraykanka ah waxay ku dhiibeen laaluush inayna tuugadu ku caddaa.
Meeqo?
200 oo dollarka Maraykanka ah ay laaluush ku dhiibeen inayna tuugadu ku caddaa.
200,000 oo dollar.
Haa.
Xargahay goosato baash.
Shaafta 200,000 loo dhiibaya.
Daahirow, Daahirow, marka waxaan hayaa caddayman ow la hadlaayo bishii toddobaad 21-deedii ah. Horta dhibaatadu dhacda ka hor caadiya sheekadu ahayd.
Haye.